Gudoomiye, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa halganka iyo howlgallada ugu dambeeyey iyo casharada maalinba maalinta xigta loo dhigaayo kooxda maafiyadiimeedka ah ee soo damaacisay geygana Soomaaliya. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Runtii cidna kama qarsoono in howlgallada ka socdo gobolka Hiiraan oo lagula jiro khawaarijta, haddii ay ahaan lahayd wejigii koowaad ee 2022 iyo haddii ay tahay maanta oo aan joogno 2025. Runtii waxaan dhihi karnaa waa ubuucda keliya oo annaguna aan si dhab u aaminsannahay in Shabaabka la dirno, iyaguna ay si dhab u aaminsan yihiin meesha keliya oo lagala dirsan yahay inay ama 100% ah inay dhulkan tahay. Waxayna aaminsan yihiin haddii ay dadkan iyo deegaankan si buuxda gacanta ugu dhigaan, waxay uga dhigantaha Soomaaliya dhan inay gacanta ugu dhigaan. Marka waxaan leenahay si ay u fududaato in yacni nimankaas khawaarijta ah la cirib tiro, la baabi'iyo, waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka qayb qaataan si Soomaalida Hiiraan ay ugu badbaado cadowga, Soomaalida inteeda kale ay ugu badbaado, maadaama Hiiraan ay tahay ubucda oo maxaan ku sheegaa la dagaalanka khawaarijta.
Mar haddii ayaga argagixiso uga dhigan tahay qabsashada Aboorey in Soomaaliya ay qabsadeen, dadka Soomaaliyeed iyo maxay uga dhigan tahay ayaga? Miyayna soo aftira ayagana?
Dowladda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay wax aan reebanaynaa ma jirto, haddii aan gobol joogno, haddii aan state joogno, haddii aan ciidamo qalab sidanahay, haddii aan dowladda Soomaaliyeed nahay iyo cid kastoon kaashan karno. Marka insha Allahu tacaala waana guuleysanaynaa.
Dadaalka dowladda maxaa ugu mahadcelinaya federaalka?
Dadaalka dowladda oo dhan kasta ah oo aan la'aanteed halkan yani la soo gaarin. Runtii mas'uuliyadda koobaad, labaad, saddexaadna ay iyada tahay in waddankan badqabkiisa iyo amnigiisu ay mas'uuliyaddu saaran tahay. Haddana iyadaas lafteeda gacantii gogeeda subagtay, cidna uma galadin, waa u mahad celinaynaa garab istaagooda, waana soo gurmatay madaxweynaha qaranka iyo dhammaan. Waxaan leeyahay runtii dadaalkiin sii laba jibaara. Halkan waxay yani u tahay, waxay go'aaminaysaa jabka cadowga iyo guuldarrada, maxaan kuu sheegaa, cadowga, guuldarrada cadowga iyo guusha cadowga iyo halkan ay go'aaminaysaa. Ti Aboorey iyo deegaanada ku xeeran ahmiyadda ay leeyihiin horena waa kugu sheegay. Waxay go'aaminayaan insha Allahu tacaala guuldarrada Shabaab oo khawaarijta iyo guusha qaranka insha Allahu tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala qof kastoo inay dhagax kaga aadan ay ku tuurto ayaan ku boorinaynaa kuna baraarujinaynaa. Guushu ay dhowdahay, alaa ina nasrallaahi qariib.
Waa la soo afjaray.
Waana soo afjaraa insha Allahu tacaala.